Babayga iyo faa'iidadiisa. Fadlan barta caafimaadka hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee muuqaalka. Babaygu waa faakiho aad u macaan, lagana helo wadamo kooban oo lagu qiyaaso 17 wadan, kuwaasoo ku yaala dhulalka kuleelaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadaasi fara-ku-tiriska ah ee babaygu ka baxo. Geedka babayga waxaa ku jira uu leeyahay faa'iidooyin nafaqeed iyo mid caafimaad intaba. Waxaa halkan kusoo koobi doonaa ilaa iyo 10 waxtar oo lagu xaqiijiyay caafimaadka. Kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Babayga waxaa laga helaa waxyaabo ka ilaalin kara xididdada jirka, khaasatan kuwa wadnaha, inay fadhiistaan dufanka kolestaroolka loo yaqaano. Xididadaas oo xirma waxay sabab u noqon doonaan wadne qabadka. Cayilka. Babayga wuxuu ugu horeeyaa cunnada dhaqso lagu dhargo, kuwaas oo aan cayil keenin, waxaana lagula taliyaa dadka raba inay is caateeyaan inay ku dadaalaan cunista babayga. Difaaca jirka. Babayga wuxuu sare u qaadaa howsha unugyada difaaca jirka. Waxaa kaloo ka buuxa fitamiin C oo isaguna muhiim u ah difaaca jirka. Caadka indhaha. Babayga wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuula ee loo yaqaano cataract. Babayga wuxuu kaloo ka buuxaa fitamiin A, beta carotene iyo waxaa kaloo muhiim u ah caafimaadka indhaha ayaa ku jira babayga. Yaanyada iyo karootada iyo babayga waa saddex cunno oo laisku waafaqsan yahay in laga helo caafimaad buuxa ee indhaha. Gaaska iyo dheefshiid xumida. Babayga wuxuu aad u yareeyaa aashitada caloosha. Haddii uu qofka leeyahay laabjeex ama bog xanuun, babayga waa u daawo. Wuxuu kaloo babayga daawo u yahay dheefshiid xumida, dibbirada, daac qurunka, caado xanuunka iyo caado wareerka. Babayga wuxuu ka tirsan yahay cunnooyinka loo adeegsado caado xanuunka iyo caado wareerka, maadaama babayga laga helo maado loo yaqaano papain oo dhiigga caadada ku shaqo leh. Waxaa la arkay in ay saxaan ayna ka qayb qaataan caado wareerka sidii loo sixi lahaa. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Babayga wuxuu iftiimiyaa maqaarka, wuxuuna koriyaa timaha, sababtuna waa tirada badan ee fitamiin A ku jira iyo inuu ku shaqeeyo qanjirada saliidda soo daaya ee jirka iyo tinta. Wuxuu kaloo yareeyaa agoolka, waana sababta keenta in shirkadaha qaar ay ku suuq geeyaan kareemooyinkooda maqaarka iyo tinta ee loo isticmaalo inuu babay ka samaysan yahay ama uu ku jiro. Diiqada iyo walwalka. Babayga waxaa ku jira cunnooyin yareeya istareeska, isagoo ka qayb qaata kontaroolida hormoonada u qaabilsan istareeska. Wuxuu arrintan lagu arkay cilmi baaris lagu sameeyay jaamacadda Alabama. Neefta iyo xiiqda. Babayga wuxuu ka tirsan yahay cunnooyinka yareeya halista cudurka neefta, sababtana waa maadada loo yaqaano beta carotene oo aad ugu badan. Haddii aad neef qabtidna, ku dadaal cunista babayga. Caafimaadka lafaha. Babayga wuxuu kordhiyaa soo nuugista maadada kaalshiyamta lafaha laga sameeyo. Wuxuu kaloo yareeyaa inuu kelyaha kaalshiyamta jirka ka saaro. Waxaa kaloo laga helaa borotiinada lafaha qaabilsan. Intaas oo la isku daray kulligood waxaa laga helaa lafo caafimaad qaba. Babaygu waa nafaqo aad iyo aad u wanaagsan, waana cunno dadka aadkay u jecel yihiin, naftana u roon, caafimaadkana kobciya, waddankeenana laga helo ee aan ku dadaalno. Mahadsanidin.